Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Galab wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn baahinta wararkeenana waxaa qayb ka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ka dalbaday ciidankii ugu cuslaa oo xilligan lagula dagaalamaya Soomaaliya. Isku dayga Itoobiya ee duulaankeeda deegaanada Soomaali Galbeed iyo qorshaha la isugu jabinaya dadka Soomaaliyeed, xogo iyo macluumaad dheeriya ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Taliyaha militariga Itoobiya oo kusoo wajahan magaalada Jigjiga iyo kulan xasaasiya uu la qaadanayo hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay tahay ciidamada New Police ee mar kale Itoobiya ay doonaysa inay qayb ka mid ah ka dhigta militariga federaalka ee wadankaas iyo ujeedooyinka gaarka ee xilligan lagu soo daadguraynayo xaduudbeeneedka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Abiy Axmed oo xaaladda ay ku xun tahay xilli Itoobiya ay walwal baaxadla ka muujisay heshiiska difaac ee Soomaaliya Masar iyo xukuumadda Addis Ababa oo u aragtay mid ka mid ahaa waayihii ugu adkaa inay ciidanka Masaarida yimaadaan Soomaaliya, xilli dowladda Egypt ay ku dhawaaqday go'aano xasaasiya iyo xilliga rasmiga ee Soomaaliya ciidankeeda ka degi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Geeska Afrika oo weji kala yeelatay iyo qorshaha xilligan Abiy Axmed ee mar kale Soomaali Galbeed ku wajahan ayaanu halkani ku faahfaahi doonaa. Saaxiibayaal, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegano YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka quseeyey Soomaali Galbeed aynu halkani ku warinay iyo xiisada gobolka Geeska Afrika. Wixii aragti ah faallada hoose ee kumitiga ayaad nagu reebi kartaa, saaxiibadaadana warinteena gaarsi oo u sheergaray. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan la daala dhacaya xaalado adag oo siyaasadeed iyo kuwo dagaal oo gudaha dalkiisu dhex maquuranaya ayaa mar kale wada qorshaha xilligan ugu diyaar garoobaya dagaal culus oo Itoobiya ay la gasho Soomaaliya si ay u rumaysay riyadeeda ah gaaritaanka biyaha badda cas oo dood badan ay ku gadaaban tahay xilligan Itoobiya ay ka walwalsan tahay sida ay qorshahaasi ku hirgelin karto. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay in taliyaha militariga Itoobiya Abiy Axmed uu kala hadlay saddex qodob oo tan koowaad uu tahay in uu si degdega ku gaaro magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed, kana kalana dalbado hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ciidamadii ugu badneed ee New Police oo horey qayb looga dhigay inay qayb ka noqdaan ciidanka federaalka Itoobiya in si degdega loo gaarsiiya xaduud beeneedka ay Soomaaliya iyo dowlad deegaanka ay wadaagaan. Ciidamadan oo qayb ka noqonaya haddii uu dagaal ka dhex qarxo Itoobiya iyo Soomaaliya inay dagaalamaan. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ah diyaarinta ciidamadii ugu badneed ee aagga City jiro ee gobolka galbeedka deegaanada Soomaali Galbeed ee Canfarta kula dagaalamayay in si degdega loo soo wareejiyo laguna soo daadgureeyay aagga Gafeerfeer iyo deegaanada Baay Gado ay la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay in arrimahani ay tahay mid xasaasi oo Abiy Axmed uu doonaya inta ugu badanba ciidanka deegaanadaasi la gelinayo oo xilligan qorshihiisu ay tahay inuu kaga hortaga difaaca Soomaaliya xilligan heeganka kaga tahay ama dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkani wax walba isbedelayaan, sharciyadan ay ka dhammaanayaan ciidamada ATMIS-ka qaybka Itoobiya inay dalka isaga baxaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xilligan si toos ugu dhardhigtay inuu dagaal la galo Soomaaliya, waxaana muuqatay inay riyadii Itoobiya ahayd biyaha badda cas marraba ma riboobi karto, taasi oo ay xaqiiqsadeen. Balse haatan waxa ugu badan ee Itoobiyaanka ay ka dagaalamayaan waa inay ciidamada Masaarida aan la keenin agaga xaduudaha la ah deegaanada Bakool, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Gedo. Khatar badan ayayna ka muujinayaan maadaama Qaahira iyo Addis Ababa uu ka dhexeeyo mid ka mid ahaa dagaaladii ugu xasaasisanaa oo siyaasadeed iyo meelaha la isku mari laayahay. Masaaridana ay xilligan mar kale Itoobiya ay doonayso in ay madaxa cag ka saarto aysan hirgelin aragtideeda gaaritaanka Gacanka Cadmeed iyo biyaha badda cas ee Soomaaliya, taasoo ay khatar weyn u aragtay Egypt. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha militariga Itoobiya Jola ayaa la xaqiijinaya inuu maalmaha soo aadan ka dega magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaas oo kulan xasaasiya iyo fariimaha uu ka sida Abiy Axmed uu kula walaagi doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo waayihii dambeba aysan isku wanaagsaneyn dhanka xukuumadda Addis Ababa. Xogagaalka ayaa tilmaamaya inuu Abiy Axmed uu amaro adag duldhigay hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena uu farayo dhaqangelinta go'aanada ka imaanaya xukuumaddaasi si degdega si loogu fuliyo qorsho walba oo xilligan ay ka wada shaqayn karaan Addis Ababa, dowlad deegaanka Soomaalida iyo inay ciidamada Soomaali Galbeed ama New Police ay yihiin kuwa loo adeegsan kara dagaalkani. Anjadaha ugu weyn waa inaysan militariga Itoobiya aqoon badan u lahayn dhulka haddii la isku fara saaro, Soomaaliyana ay sheegtay inay ka difaacanayso Itoobiya, balse ciidamadan Soomaaliyeed ay yihiin kuwa garanayo deegaanadan si gaara hore kaga howlgeli jira, maadaama ciidankii gaarka ee deegaanada ay ahaayeen, muhiimna ay tahay inay ciidamada kala shaqeeyaan arrimaha sahanka ee deegaanada ay degayaan, goobaha saldhigyada looga sameynayo iyo arrimaha difaaca guud intoodaba. Si kastaba, Abiy Axmed ayaa xilligan isku diyaarinaya dagaal aan la ogeyn wakhtiga uu qarxi doono, balse uu la galo Soomaaliya.
Itoobiyana waxay khatar weyn u aragtaa arrimaha la xiriira in biyaha badda cas xilligan dood badan ay ku gadaaman tahay, aragtideedana aysan hirgeli karin. Mustafa Maxamuud Cumar lama oga waxa uu kaga jawaabi doono go'aanada iyo sidoo kale fariimaha uu sida taliyaha ee wadankaasi ee Itoobiya, balse ay tahay mid uu amar ku duldhigay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qorshihiisuna uu tahay xilligan inuu doonayo inuu Soomaalida isku jabiyo, walow Soomaali Galbeed la xaqiiqsan yahay in xilligan aysan dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya qayb ka noqon doonin, si weyn oo la safa doonta dhanka Soomaalida, maadaama ONLF xilligan ay guud ahaanba ka baxday heshiiska ay la gaartay maamulka Itoobiya. Tanina waa dhabarjabin kale oo xukuumadda Addis Ababa soo wajahday. Aragtideeda hirgelinta dagaal ay Soomaaliya la gashana marrabo aysan ku dhaqangeli doonin. Ila xogogaal ayaana qabo inay tani tahay mid muddo soo gabagabay doonto wax walba oo ra'yiga Itoobiya ah iyo aragtideeda yoolka ugu weyn ee ah badda Soomaaliya qayb ka mid ah ayaanu qaadanaynaa, inkastoo xilligan Itoobiya ay xaqiiqsata aragtidaas inaysan hayn mid hirgeli karto. Dhanka kale, Itoobiya waxay markaan walaac culus ka muujinaysaa garab istaagga Masar ee Soomaaliya, iyadoo walwal baaxad la xabashida arrintan ay ku abuurtay. Dowladda Masar ayaa gaarta go'aan ay qayb kaga qaadanaysa dhismaha iyo hubeynta ciidamada xoogga Soomaaliyeed, waana go'aan walwal ku abuuray dhanka xukuumadda Addis Ababa. Lawareedyo ayaa sheegay in arrimaha Soomaaliya Masar ay Itoobiya ku abuurtay cabsi joogto ah oo ka timi kadib markii heshiiskii is-afgarad ee difaaca ee bishii Agoosto ay wada gaareen labada dal. Masar wixii ka dambeeyey markii heshiiska ay la gashay Soomaaliya waxay si toos u bilowday qorshayaal ka hortegayo saameynta Itoobiya ee Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysay jahaynta iyo joogitaankeeda ciidan oo khatar ku ah amniga Itoobiya. Xaaladan ayaa qaraxday markii ay Itoobiya heshiis qar iska tuurnimo ay la gashay Somaliland bishii Janawari 2024. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ayaa taasi abaabulaysa xiisad diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo ka dhana Itoobiya. Dhanka Itoobiya walaac badan ayaa ka jira, wuxuuna Abiy Axmed uu isku bedelay in wasiirkii arrimaha dibadda isagu uu magacaabay xilligan bedel uu ku sameeyey, halka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda uu ka dhigay madaxweynaha 5ta sano ee soo socoto ee idman ee Itoobiya. Kahor inta aan la magacaabin wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ee cusub oo ahaa wasiirka cadaaladda Itoobiya, waxay magacaabistiisa ku sheegaysaa xilli Itoobiya ay xiisad kala dhexaysa qaar ka mid ah dalalka dariska la ah sida Soomaaliya, Eritrea, Masar iyo Suudaan oo xilligan garabyadan qayb ka noqotay. Xiisadda diblomaasiyadeed Itoobiya ayaa ka dhex muquuranaysa xilligan waxa ay tahay mid aad u weyn, waxaana Itoobiya dhankeeda ka socda dagaalo baahsan, iyadoo xiisadda Soomaaliya ay mar kale ku soo darsantay kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee badda deegaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay Itoobiya kala gaarta maamulka Somaliland wadahadal. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ah mid muhiim u ah diblomaasiyadda siyaasadda arrimaha dibadda ee dowlad walba, iyadoo haatan Itoobiya khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay dalalka deriska la ah, haddana ay khatari ku jirto in dagaal ay gasho dalalka ay ugu horeeyaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, ayaa walaaceeda xukuumadda Addis Ababa si weyn loo dareemayaa, waxaana khatarta ugu badan ka muujinaysaa ciidanka Masaarida ee imaanayo Soomaaliya. Lama oga waxay Itoobiya ku jawaabi doonto, balse Masar ayaa si degdeg ah ciidamadeeda ku gaarsiin doonto ka hor bisha Diseembar ee Soomaaliya, iyadoo saldhigyo ka heli doonta agaga xilligan ciidamada dheeraadka Itoobiya ay kusoo daadgureynayso. Akhbaaraadka xilligan waa naga intaasi. Bayaan TV intaa kulmi doona dib dambena nabadgelyo.